Wallah, waxaa dhacday arrin adagay ahayd, adigoo joogta Muqdisho oo gaajoonaya oo albaabka lagaa soo xirtay oon dal iyo dad iyo qofna aqoon, haday ku soo dhaweysay.
Maanta gurigii aa ka soo rarayay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada maanta caawa iyo video cusub ee CK Reaction ama CK King CK Films and Vlogs ayaan soo qaadanaynaa caawa. Walax uu soo qaaday aan dib u soo qaadanayna oo yacni reaction uu ka bixiyey, asaa keenay, social media soo geliyey, anakane waan sii faafinaynaa, ra'yigaan aan ka dhiibanaynaa. Waxa waaye qof macnaha mawduuc si laga dhigabo jaranjarada ayuu seexan jiray King CK Reaction, yacni qof oo duruufeysnaay waa oo, laakiin hadda waxay dareenka sida dareemeyn waxa waaye qof daruufeysnaay oo laakiin maanta yacni inuu caan yahay laga yaabo, inuu lacag leeyahay laga yaabo waay, oo macnaha dad baa isku haysto.
Cidda dariska ay sheegeen, waxay dhaheen wiilkan jaranjarada banaanku seexan jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kin sii idin leh isku soo noqod wanaagsan oo kuwa caafimaad qaba aad soo laab waayahay. Waa barnaamijkeenii 24 saclaha ahaa ee arrimaha bulshada dhanka TikToka ayaan ugu magac dar.
Barnaamijka 24 saclaha ee yacni TikTok wax laga soo qaadanayo ee oo channelka CK ah ayuu ku soo qaatay videogan. Haye, muxuu ku yiri?
Dhiiqada TikToka.
Videoga magaciisa waxaa la barnaamijka magaciisa waxaa la dhahaa Dhiiqada TikTok. Haye.
Daahir Calasow ayaa waxaa lagu leeyahay TikToka wuxuu la yimid maxkamad, maxkamadaasoon hore reaction.
Haa, Daahir Calasow ayaa TikTok wuxuu la imaaday maxkamad, yacni dad ayaa is haysto, meesha ayuu ku kala kar bixinayaa, laakiin asigu wuu ku qaldan yaho, maxkamad ma ahayn, weliba sharcigeeda ma yaqaano, howlaheeda ma yaqaano, waa iska qajajacsanayaa un. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta inuu iska qajajacsigaas oo beri dambe ku galo maxkamad loo soo taago, ileen waa qof Soomaaliyeed, berrito Soomaali waa imaanaya mar kastaba.
Uga soo bixiyey. Marka maxkamadiisa gebi ahaanba waxay noqotay mid shactiradeeda wadata. Hadda waxay soo qabteen.
Yacni maxkamadda maxkamad aqoon ku dhisan ma ahin, maxkamad cadaalad ku dhisan ma ahin. Waa xaakimkiyaaba Daahir Calasow oo qofka iska caynayo naftirkiisaba, qof iska caynayo, qof wax qofkaas micnaha maxkamad ma noqon kariyo. Marka shactiro inay noqoto waa iska caddahay.
Gabadhii iyo wiilkii baryahanba TikToka haystay ee ugu daawashada badnaa ee ugu shactirada badnaa madadaalada la yimid. Dadku fiiri, kolba qofkii cusub ama mawduuc cusub ee yimaada, qofba waxbuu kala baxaa dee.
Sax waa, yacni qofba qofaa macnaha caan noqon, wax yaroo micno lahayn oo qofku caan baxo, macnaha dadka ay ka helayaan. Marka qofba wuxuu la imaado waay.
Qof negative uu arkaa, qof positive uu arkaa. Aniga waxaan buu arkayba comedy yarkii maaragtay iyo gabadhii isqabay dadka intay lifeka intay soo horgalaan hortooda maaragtay isku qabsanayeen. Anigu shactirada iyo madadaalada u arkayay ayuu Daahir Calasow xalay wuxuu ku casuumay maxkamadiisa sida caadada ahaydna.
Maxkamad la isku casuumay weligaa ma aragtay? Maxkamad waaye, waa la isku casuumay kulaha. Haye.
Lejana isoo wacaya laga qabto waay ninkan walaal ibraka darba. Anyways, toos aan u guda galna. Horta waxaan reaction ka bixinayna markaasaan waxaan dhihi lahaa dhahayahay.
Anigu yani runta marka laga hadlo, wax lacag anigu waxaan ka fikiraya uun gabadheedaa sharafta leh soo dhaweysay ee xaaladeeda igu og, ee dhibteeda igu og, oo igu dhacday Muqdisho gudaheeda, gabadhaa hore ee qabay igu samaysay, ee mashaakil igu samaysay, ee xitaa heer ay gaadhin albaabada iga soo xidhato oo dhibaatada geysay. Markii dambena gabadh
Aniga waxaa idin dhahay qofka inuu caan yahay laga yaabaa. Qofka hadda qof caan waaye, waa qof maanta caan eh oo lacag leh, laakiin maalintii ka hor ay ahayd qof macnaha irdaha laga soo xirtay. Waa dareemi karnaa.
Waa furay, laba caruur ay haysaa, waa garaacaya telefoon, labadii caruura xitaa ma rabto inay tusto. Xitaa heer bay gaadhay kulaada muxuu anigii muy furin, meher muy siinin. Xitaa waxaasoo dhan wuxuu ka yiri maseerka inantani aragtay, inantan way soo dhaweysay, baahi bay ku qaadatay, anigu waxba haysan bay u qaadatay, gurigoodaa degay, familigooday soo dhaweeyey, $30 lacag ayaa bixiyey. Dhibtaasoo dhan.
Naagtan dhanbo $30 leeba lagu guursaday, yacni guur maahine, yacni meherka waajib waa moogtay, ama waxaas ama haysanin, yani meherka uu iska dhiibay saa umaleynayo.
Baa soo maray. Anigu lacag waxaa ka fikiran gabadheedaa sharafta leh inaan wax u furo, meel dejiyo, dhaqaaleeyo, soo dhaweeyo ayuun baa Ilaahay ka rajeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican aad
Ayuun baa Ilaahay ka rajeynaya. Wax lacag wallahi anigu ka fikirnaan jirin, inaa iyada madaxeeda kor u qaada ayaa wallahi jeceliy. Waa sharaftaydi, waa cisigaygi wey.
May, wallah, waxaa dhacday arrin adagay ahayd adigoo joogta Muqdisho oo gaajoonaya oo albaabka lagaa soo xirtay oon dal iyo dad iyo qofna aqoon haday ku soo dhaweysay.
Maanta gurigii aa ka soo raraayay hadda dariska ay sheegeen, waxay dhaheen wiilkan jaranjarada banaanku seexan jiray oo xatee muxuu ahay biyo wasaqaa lagu shubi jiray oo indhaha laga candhuufi jiray oo anaka xatee jaranjarada banaanka intaan kasoo xareeno.
Marka saaxiibayaal, mawduucu waa iska sidaas. Subscribe hana loo saaro. Goodbye aan leeyahay, saaxiibayaal.